Maalin dhow markay gaadhaan halkay doonayaanna, wuxuu ku odhanaya, "Anaa habaryartaa wasa minanku minankaay waay, iska bax," buu ku odhanaya. Saaxib xuu raba xay doone xay leede, waxaasaa lagugu odhan doona. Deetana adigu hooyaad soo noqotay, shalay baad soo noqotay, shalay toole daaroodiisa maad raadisay, waad soo laabatay, waxaad ku soo laabatay Hargeysa adigoo calanka dabada ku sida. Daraad baad carartood Siyaad Bara naga raac, adigoo calanka "Abtiyaal na soo celiya, abtiyaal" ayaad soo noqotay. What's the fucking different now? Nothing. Qofka waa la bartaa. I study you like a book baan ku akhriyay, saaxib, waan ku liqay. You are in my brain. Marka beeni ma sheegi karaysid. Anyways, aad iyo aad baad ii salaamaya. Marka siyaasadda arrimaha dibaddu, wallahi been idima sheegayo, iskama dhisayo cidna, laakiin so far intii aan ka arkay aad iyo aad bay qurux badan tahay. Ta gudahana waxaan u malaynaya dadka meesha jooga ayuunbaan daacad u ahayn, sababtoo ah Ciro hadal ay ka naxeen buu ku yidhi, yacni dadku waa iyo waa adoo kale. Hadal ay ka naxeen buu ku yidhi oo wuxuu yidhi, first of all, lama kala cad goosanayo oo wax revenge la yidhaha kama dhici doono Somaliland intan anigu hayo. Taasi rag fara badan cuqdad iyo caabuq bay ku beertay. Mar labaadka, nin dambe oo wax dhici kara intuu 10 aqal ka dhisto ama 150 aqal ka dhista, dadka masaakiinta xoolahooda ugu faani doonaa, ninka miskiinka ee tagaska uu ka qaaday ugu faani doona isagoo halkii fadhiya weli, taasina ma dhacayso. Rag fara badan baa arrintaa kasoo horjeedsado, doonaya meeshan u yimid inay lacag ka samaystaan iyo inay masrax ay siyaasadda kusoo koraan, salaan ay siyaasadda kusoo koraan, Ciro ka dhigtaan, baankooduna uu ka buuxsamo, dad fara badan ay cunaha ku qabtaan. Tiima dhacaysa baa layidhi. Because of that reason, rag fara badan baa kasoo horjeestay arrintaa. Raggaasi markaa miyay muujiyeen ajendahoogii? Nope, may muujinin. Waxay doonayaan hoos hoos inay waxu sameeyaan, inay soo celiyaan wax ceeba ayay doonayaan. Sidaa daraaddeed, allahuma salli calaa Maxamed, in dee raggaa waa inuu iska bedelo un Ciro. Also raggaa markuu bedelo, uu rag hagaagsan keeno, shicibka iyo isu dhuun daloolaan madaxweynahoodu si daacada oo aan la kala dhex fadhiin ay isu arkaan. Waxay imanaysaa islaanta tamaandhada iibinaysa markay aragtay inankeediiyo madaxweynaha habikoo shaqo helay, waxay imanaysaa iyaduna inay ilaaliso madaxweynaha iyo wix alyaala wixii kasoo horjeeda automatically, iyadoo waxba ku qabin, sabab ilmaheediiba ama education fiican helay ama maxaa lahahdaa helay, shaqo helay. Marka dadka ayaa la gashadaa si ay dadku kuula shaqeeyaan. Dadka shicibka caruurooda hagaaji, mabda u samee, meel mari, waa kuwan muddada is wadagelinaya, kala wada reeb, nin kasta busy ka dhig. Habar kasta oo bidaar loo dariiqa fadhidaa kitaabka jaamaca horumarka Somaliland bay ka shaqeynaysaa. Haddii laakiin islaan kastaba inankeediina ay weydo, maxaa dowladeedina waxba u qaban weydo, iyadaa laftirkeeda kugu soo hogaaminaysa ka ku dilaya. Oo tagsiilaha hagaaji, oo tagaska ka yaree, oo wax kasta u qabo, oo dowladdu waa inay hoos usoo eegto dadkeeda. Markay hoos u eegto, definitely way la shaqeynaya. Laakiin imika waxaad moodaa dowladdii iyo shicibkii in loo kala dhexeeyo oona daacadiisu ahayn. Islaantii tamaandhada iibinaysa markaa naga daacirana dooni mayne, waanu dooranayo, maxaanu ka haynaa? Waa kaas. Tii kalaa maqlayso, tii kalaa maqlayso, waxana waa shimbiraha yaryar dhidhidhidhi dhidhidhidhi hadalka isugu gaarsiiya, way is wada gaarsiinayaan kowdha. Marka dadka waa in hoos loo soo eego. Dowladdu waa inay dadka maanta jooga. Anugu maanta haddaan taga madaxtooyada Somaliland, anoo madaxweynaha ballan la leh oo madaxweynuhu ballani siiyey, ayaa waxa dhacaysa inta laysoo celiyay in madaxweynahana lagu yidhaahdo, "Madaxweyne, habartii kaasiya bidaarta lahayd waxaan malinaya intay tima isku xidxidhaysa waqtigii ka dhacayo kuma imanin." Deetana madaxweyne wuu yaabaya, wuxuu soo waxay beenta noogu sheegtay, wuu iska tegaya. Anna halkanaan taagana waxaan leeyahay, "Bismillahi raxmaan raxiim, odaygu been badana, muxuu beenta igu sheegay?" Yaa waaba ilu gooyo, dirac cusub baan iibsaday, waxaan saa madaxweynahaaga maanta aad aragtidi sheekadii. Marka halkaa waxbaa maqan, middlemankii baa maqan isu keeni lahaa dadka. Kaasina waa marwada madaxweynaha, whether you like it or not, waa marwada madaxweynaha. Iyadaa daacad waa ninkeedii, waa madaxweynihii qaranka, waa qof ay jeceshahay, waa dowladeedana way jeceshahay, waa gabadh fariida. Gabadhaasi waa in ay soo dhaweyso dumarka sidii gabadhii Daahir Yaaliya Aamina Waris ay samayn jireen. Islaamaa baadhiya ha u samayso, NGO ha u samayso, ha soo dhaweyso, tiimkeedii ha bilowdo. Markay tiimkeeda bilowdo, dadku markaa wuu qof kastaaba markaa dee uu ku daba faylaya. Marka waxaa imanaya middlemankii ayaa meeshaa soo gelaya, yacni labeentii baa soo gelaysa. Bariis cad unbaa imika layna siiyo, Cira la yidhaahdo, labeentii baa ka maqan. Labeentu markaa waa dadka u dhexeeya, sida bariiska iyo adiga soosku idinku dhexeeyo, ee adiga iyo bariiska hilibku idinku dhexeeyo, ee adiga iyo bariiska chickenku idinku dhexeeyo, ee adiga iyo keega creamku idinku dhexeeyo. Dadkii ugu dhexeyn lahaa baa meesha ka maqan. Cira taa hadduu keenu hagaajiyo, cid islaamas dilaysaana ma jirto, dalkuna wuu raacaya, dalkuna wuu raacaya. Islaan kastaana waxay noqonaysaa iminka anu haddaan sir helo meelaan ku hagaajiyaa ma jirto. Susaala ma socotaan, cid aantan telefoon diro waa general waxay waxaasaa kala socdee iska ilaaliya ma jirto. Sabab dee maba aaminaya anigu.
Most of the, maxaa la, people aan ku xidhanay dee Muuse ee dowladda ka tirsan, dee Muuse daacad u yihin, waa dadkii meesha loogu yimid weeyaan. Marka diin kasta waa la bedelaa. Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam tiisu markay timid, tii hore unvalid bay noqotay, tii ka horreysay sidoo kale, tii kale diin cusub baa timid, diinta cusub baa la qaata. Dee Cirana diinta cusub dadkeedii waa inuu keeno, waa inuu asxaabtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu keensaday ee wanaagsaneeda daacadda u ahayd, Abibakar Sidiiq iyo islaantii Sumaye iyo maxaa la yahdaa, Suraya miyaa la odhan jiray, islaantii u dhimatay diinta Islaamka inankeedii iyo waa inuu dadkaa keeno sidii asxaabtii Nebiga ha u socda caleyhi salaatu wasalaam. Waxba ka xumaan maayaan.
Ma jirto. Dhegeyso ee doorta maanta oo dhan baad hadlaysay. Dadkii la socday ee madaxtooyada galay ee qaar agaasimayaasha noqdeen ee wasaaradaha agaasimayaasha ay ka noqdeen, shaxshax ma leh. Iyagiibaa waxaan kuri digsigii hor yaalla ee bariiska ahaa ee loo soo dhigay buu nin kastaaba ku foorarsaday. Dadkii ka dambeeyey ee xisbiga la soo abaabulay ee la shaqeeyey ee warka u sheegi lahaa ee u soo xuuraami lahaa dibba uma soo eegayaan. Marka dowladdan waa dowlad isla yurursatay.
Maxamed Siciidow, waxaa taa ka daran maanta haddaad dowladda Somaliland daacad u noqoto, qofka ugu horeeya la xidhaad noqonaysa. Iminka anigu waxaa dhici karta in xadhig layla raadinayo aniga in kula hadlaya ka sheekee.
Haa dee, anu maalin dhaweed macaayo ma maagayay oo runta ma u sheegayay oo ma laha gobolladii bariga. Waxaan ku idhi lama soo eegayo, mashaariicdii lama soo fasaxayo, hay-adihii lama soo fasaxayo, abaaraa ka dhacay, buuraa gubtay, biyo la'aan baa jirta. Wallay ka tay iyo bila cid saa kuu soo eegaysaa ma jirto ilaa aad dhaleecaysid ood wax ka sheegtid ood runta u sheegtid. Marsaa lagu odhanaya ka aamus, ha hadlin, aamus, waxba ha ka sheegin. War waanu ka sheegaynaa haddaananu qayliyin, aananu hadlinin, cidna soo eegaysaa ma jirto. Dagaalla halkaa ka dhacayay, dhulka abaaraa iska haysta, waxaan ku dadku haraad baa hayo, biyo la'aan baa meesha haysa, buuraa gubtay, adduun baa waxaan ku beeraa isla baaba'ay. Cid soo eegtay iyo cid gadbad bariisa u keentay ma jirto. War waxaa noo keenineen iyo Cira muxuuna tarayaa? Codka ugu guray, ugu guray, taageeray, taageeray. Ma Ilaahay baa? Ma Nebi Maxamed baa? Waa runtaa loo sheego niyow ku socoeed.
Ka ninka sidaali waa ninkii xabadda u badheeray maalintii kursiga lala cararay sanduuqa, waa ninkii xabadda kaga soo riday. Ilaah baan idinku dhaariya, maxaad malaynaysaa? Ee ninkii xabadda ku ridaya yidhi hooyadaana wasa, walaahi baanan qaadanahayn, ee xabadda laabta u dhigay weeyaan Maxamed Siciid saaxib. Haddaa ogtiin haddaydaan ogeyn. Hadduu sidaa isagu kuleeyahay, maxaad u malaynaysaa?
Halgankan habeenkii la Aanu la halganay, aanu wax kasta samaynay oo aanu u dhaawacnay annagoo mudaharaadayna. War hanoo keenna, war yaa Cira waxba ma tarayo niyo, dadkiisan usoo halgamay waxba ma taraya, hanaga maqnaado. Muusaaba waxna siin lahataan taageernaan u malaynaya markii hore.
Maxamedow.
Wallaahi bilaahi waa isku daayay.
Maxamedow, seefta hoos inoogu dhig masuulkiniisidkii kugu.
Iminka wasiirka arrimaha dibadda ee dhan ee la sheegayaa, eg halka middlemanku ka maqan yahay. Maalintii dhowtolo Cira 150,000 buu u qaybiyey dadka danyarta ee masaakiinta ee abaaruhu saameeyeen ee magaalada Hargeysa ku noole, cidna aanay waxba siinahayn. Hadalku ku yidhi soo ma xasuutaan? Wuxuu ku leeyahay dee madaxweynaha waxa baan ku nidhaan iska haysane, isagaa diiday oo yidhi weliba nin kale ku aamini maaye, maxaa la yahdaa, bara saabka magaalada Hargeysaan ku aaminaya. Annaku waxa baan ku nidhi madaxweyne aynu iska haysano, wax ku qabano. Imagine dadkiibuu sidaa ka horleeya masaakiintii. Maxaad u malaynaysaa kaasoo wax lagugu soo dhiibo madaxweynuhu aanu dabada ka wadin, aanu lahayn no si aanu lahayn uu soo nagalama weecdeen ama in yaroo gaaraho isaga u daacada muu siiyaan.
Ku siibanaysaa, ku siibanaysaa, ku siibanaysaa. Iska hayn kari maayaan, way barteeno xaaraan iyo balaayo barteen. Iimaanka Allah ka qaaday, Ilaahay soo heliyey. Ya maxaa saaka soo kordhay?
Maxaa soo kordhi waaye? Abaaraa jira.
Saaka waxaa soo kordhay Ciidagale iyo Habar Yoonis, Garxajiskii shalay toole shaarbaa iska dhukanaya, walaalkay Daawud, walaalkay Siciidaysayay. Maanta afar nin bay iska marayaan. Sababtay isaga marayaan baan kuu sheegaya. Nin waa dhinta, nina waa sakaraad, 14-na waa la hayaa.
Salaamaad.
Labada ay ku caddaatay inay dileen raggaasna waa la dilaya, barhkaa la geynayaa. Labadaa horena haddii dee kaa Ilaahay u boogadhayo maan sheegin, midna wuu dhinta. Labadaas haddii xataa labadaa la isu dilo, dee damage bay nagu tahay Siciid, maxaa la innaka dhexdeeda Magaalada Hargeysa dee.
Waa halka waa halka meesha ka dhacda.
Eedda xabaglayaal isdilayay oo jiriya.
Shalayna Shalayna war xabaglayaal waa dhalinyaro Ilaahay ka baqalayso, la wada ogyahay, waa la isugu dhiibay saaxib.
Oo isdilayay.
Waxaabay taagan tahayba cardaantayada kaalay iyo cardaantayada kaalay. Sheekadaas xaggay naga soo gashay?
May
Saas waa baynu daama kala lahayn.
Eedda waa jiri, waa jiri.
Gow.
Jiri xaafadaha isku disho, faashist isla dhacda samada.
Jiridu waa naiif, maskaxdooda waa la bedeli karaa. Adiguna waa inaad maskaxdooda bedesho, wixii lagu shubay ka shub.
Berigii Siilaanyo haysta ilaa Ceergaaba lagu soo xidhay kuwii kooxaha isu dul jiray, nafta iska wada guray.
Oo Hargeysa afar isku dishay xalay.
Ee, Ilaah baa igu og, waxaan ku Ceergaaba.
14 wiil baa la hayaa maanta jeelka Hargeysa lagu hayaayo, Habar Yoonisa.
Laba ciidagalaa, midna naftaa laga eegayaa, midna uu dhintay kow.
Way kibreen, way kibreen, halalaayo.
Alalay bastariin.
Qabiilba laguma sheego.
Marka waa in la joojiyo magta la qaadanayo.
Dee kuwa qabiil bay ku sheegi.
Haddaad doonaysaan inay dadkan lafooga u baqaan, magtii qofka biniaadankaabaa noqotay 30,000. Waa maxay 30,000?
Wallahi xalay baan lahaa ninkii nin dilaha loo dilo.
Lacag baa. Intan maanta soo dilo xubi baan bariis ka oohinayaa, ciidagalo waa la dilayaa sharciyaa.